Magaalada Antalya ee dalka Turkiga ayaa waxaa maanta ka furmay shir lagu doonayay in lagu dhiso ururka dalada qurbajoogta Galmudug ee Yurub. Ku dhowaad 30 urur ayaa shirkan lagu martiqaaday, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan ee ka tirsan qaaradda Yurub. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirkan hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha ururka dhaqanka Galmudug ee Sweden, Mudane Faarax Aadan Yuusuf.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan sameyno urur ama jaaliyad ay ku midaysan yihiin qurba joogta Galmudug. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Borlänge, Sweden. Waxaan maalgelin ama mashruuc ka qaadanay Midowga Yurub, ayaan fan ka helnay. Sidaa ayaa noo suuro gelisay inaan halkan dad isugu keenno oo aan wax dadku ku midaysan yihiin aan maanta halkan ka soo wada saarno. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda aan ogeyn ama hadda kabacdi naga war helay inay nagu soo biiri doonaan. Iyagana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii shirkan ka hadlay ayaa aada u soo dhaweeyey fikirka ah in daladan la sameeyo.
Daladan aan maanta samaysanayno waa adreyskii reer Galmudug. Qof adreys la-aan adduunka socon kara ma jiro. Marka qof walbo oo reer Galmuduga waxaan dhihi lahaa tomtomkiisa ha soo gashto, tartiib wadada ha kusoo dhaco.
In Galmudug ay samaysato dallad faa'iido weyn ayaa noogu jirta. Waxay noo sahlaysaa hataa Yurub ma ahane, in North America iyo dadka jooga ama Africa iyo jooga inay modelkan oo kala qaataan. Waxay markaa noo sii sahlaysaa inaan deegaankeenii wixii ama ha noqoto arrimo siyaasadeed ha noqoto ama arrimaha bulshada ha noqoto, in dadka aqoon-yahamada ay isku yimaadaan, afkaartooda ay tuujiyaan, dad isfahma ay is helaan, aqoon-yahamadoodii platform loo sameeyo. Marka waxaan isleeyahay waa waqti sax ah.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala qayb galo shirkan maanta ka furmay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, kaas oo ay ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa jaaliyadaha ku dhaqan dalalka Yurub ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia. Waxaan jecelahay marka hore inaan doodayda ku bilaabo hees uu tiriyey ee bahay naxariistii janno ha siiyo Abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo ahayd: "Waxaan wada jir loo qaban ninna ku dhaadan maaye, waxaan dhididka loo shubin ninna ku dhergi maaye, waxaan garasha loo dhihin dhaliil lagama waaye, waxaan dhiiri loo qaban hadal kuma dhammaade."
Aasaaska Galmudug waxaan filahayaa dadkao dhan waa isku wada ra'yi, waxaana maaragtay carabka lagu dhuftay baahida loo qabo in la sameeyo dallad Galmudug. Marka 21-ka Sebtembar 2002 waxaanu iclaaminaynaa in la isla ogolaaday in la sameeyo dalladii Galmudug. 2020-ka.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Antalya, dalka Turki.